Nolosha adduun markay tahay iyo nolosha aakhiraba waxyaabaa ka mid ah guurkaa ka mid ah. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofku hadduu guursado nisfu diinihii inuu u dhammaystirantay. Falyattaqi illaha fii nisfi alaakhar buu nebigu, Ilaahay uga cabso nuska soo hadhay. Dadku inta badan dee waaba afka iyo farjiga waxaa inta badan rabshadu ka raacda, wax la cuno iyo galmo. Haddii uu qofku guursado, nebigu wuxuu ku tilmaamay nisfu diinihi inuu kamishay, diintiisa nuskeed inuu ilaashaday. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Qur-aanka in badan baa ku aragteen marka laga warramayo jannada, ulaa'ika fii jannaatin mukramuun kuwa lagu tilmaamayo, ama alwaarisuun jannatulfirdowsa kuwa dhaxlaya, sifaadkooda waxaa ka mida maxay? Kuwa farjigooda xifdiyey baa la yidhi. Farjiga sida ugu fiican ee loo xifdiyaana waa kuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum an yatazawaj falyatazawajuu. War dhallinyarooy buu nebigu yidhi. Guurka dadkao dhan baa u baahan, laakiin iyaga si gaaraa loo tilmaamay. Odayadaa u baahan, da'da dhaxaa u baahan, guur waa loo wada baahan yahay. Iyadoo loo wada baahan yahay, dadka uu nebigu dhiiri geliyey waa dad gaar ah. Lama odhanin yaa ayuha shuyuukh man istataaca minkum azawaaj falyatazawaj, lama odhan. Laakiin waxaa la yidhi iyadoo lala hadlayo macaashir ashabaab, dhallinyaroy, man istataaca minkum albaa'a, ciddii awoodda inay guursato. Baa'adu waa waxyaabihii yareeraa ku baxayay guurka. Cidda awoodda falyatazawaj buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha guursado, waayo fa innahu axsanu lilfarj wa qadu lilbasar. Nebigu wuxuu ku sheegay ishaaduna inay dhowrsoomayso, farjigaaguna inuu dhowrsoomayo. Waxaa la yidhahdaa qofku guurka wuxuu ka helaa sakan, deganaanshiiyo. Saa daraaddeed baa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamay wa min aayaatihi. Inta Ilaahay aayaad suuraddaasi wa min aayaatihi, wa min aayaatihi baa ku badan. Ilahay wuxuu ka warramayaa aayaadka waaweyn ee Ilaahay ku tusinaya subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaa waaweyn waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin abuuray, lamaane idinka dhigay. Maxaa la ydinka dhigay? Litaskunuu ilayha baa Ilahay yidhi. Sakanka markaasuu qofku dareemaa, waa markuu xasilo. Sakanku waa min asukuun buu ka yimi, waa ina xasishaan daraaddeed buu nebigu ayuu qur-aanku tilmaamaya. Idan guurku wuxuu u baahan yahay in la dhiirigeliyo.